Ninka la raadinaya wax dilay dee malaha guriga Cabdiraxmaan Ciruuba joogaa baan u malaynayaa anugu, because hadduuna guriga Cabdiraxmaan Ciro joogin, ninkii aanu u dirnay ma ahe. Maxay suldaankaya ka soo doontay dowladdu? Wasiirka arrimaha guduhu waa fashil, taliyaha boolisku waa fashil, wasiirka maaliyaddu waa fashil, kaa duulistii hawadu waa fashil. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa dadweynaha ummadda reer Somaliland inta magacayga iyo muuqaygaba taqaana. Waxaan maanta halkan usoo istaagay saddex qodob inaan ka hadlo. Waxa weeyaan qodobka koowaad ah, waxaan tacsi tiiraayeen la u dirayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen inamada yaryar ee soo korayey ee mustaqbalka lahaa ee noloshoodii laga xaasiday, ee suuqa bartankiisa Hargeysa bartankeeda lagu toogtay. Ayaan aad iyo aad uga tacsiyadaynayaa eheladoodii. Samriye imaan Allaha idinka siiyo, iyagana Ilaahay waxaan weydiinayaa naxariis waasaca inuu siiyo. Waa qodobkaasaan kaga baxayaa tacsida. Qodobna waxa weeyaan qodobka salaadiintayada ama suldaan qabiilaha la xidhay. Waxaan halkan ka sheegayaa oon ka caddaynayaa inay tahay foolxumo aad iyo aad u weyn, iyadoo oo meydadkayga talaagada ku jiraan oo aan ilaa imika naloo soo qaban ciddii cambaar, dee ciddii dishay iyo ciddii dhibkaa geysatay iyo ciddii dilkaa foosha xun leh ee weliba sabcandarrada Somaliland oo dhan xambaarsan oo suuqa bartankiisa, suuq weynihii ummadda ku ganacsanaysay ee dadku wada joogeen lagu dhex dilay, in la idhaahdo dadkii dilay ama dadkii falkaa geystay lama soo qaban, lamana hayo. Haddana suldaankayagii ka hadlay ee yidhi dadkii dowladdu ha keento in la xidho, waa wax aada u fool xun. Welina kamay dhicin Somaliland. Dowladdani intaasoo dowladada Somaliland ka horreysay waxaanay samaynin ay 7 bilood oo keliya ku samaysay. Haddaba waxaan leeyahay, ninka la raadinaya wax dilay dee malaha guriga Cabdiraxmaan Ciruuba joogaa baan u malaynayaa anugu, because hadduuna guriga Cabdiraxmaan Ciro joogin, ninkii aanu u dirnay ma ahe. Maxay suldaankaya ka soo doontay dowladdu? Annagu raggii inankaa raggii dilay baanu u dirnay namadayada ee ma waxaanu u dirnay suldaankayaga inay soo qabato? Taasi waxay caddaynaysaa digasho iyo dil naloo geystay. Tan suldaan xidhistayaduna waxa weeyaan digasho, dilkuna de waaba waxa naloo geystayba. Taasi waa taa. Waxaan halkan kalen ka leeyahay oon sheegaya wasiirada iyo amniga ragga ku fashilmay ee shaqadii loo diray intay ku fashilmeen, waxaan shaqadoodii ahayn iyo annagana dabaguray guryaha yaga dhex fadhiya, salaadiintayada iyo suldaamadayada iyo siyaasiyiintayada guryahooga sidaa u dhex taagan, ee wasiirka arrimaha gudaha leh, ee taliyaha booliska leh, ee ka maaliyadda leh, ee ka duulistii hawada leh, afartan nin ee ku fashilmay xilkii loo magacaabay. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay inay kuwaasi wax kuu qabtaan iska daa hadalkeeda. Waxa ay habeen iyo maalin ka shaqeeyaan siday adiga iyo shacabka Habar Awal iskaga kii horkeeni lahaayeen. Waxaanan ku leeyahay madaxweyne, taas afartaa taayirba waa banjar. Wasiirka arrimaha guduhu waa fashil, taliyaha boolisku waa fashil, wasiirka maaliyaddu waa fashil, kaa duulistii hawadu waa fashil. Waa ragga salaadiintayada, suldaamadayada xalay oo dhan daba socday ina ay ka daba shaqaynayeen xidhaan. Waxaan u dirsanay shaqooyin kaloo dalkani uu leeyahay baa loo diray.
Ciro ha dhaco! Dowladda Dukuran ha dhacdo! Dadka ayagii waa la dilay! Dadkayga waa la laayay! Hiil baan u baahanahay! Subeer Awal waxaa leeyahay, meel kastaad joogtaan qoriga qaata! Waar hiil baan idinka baahanahay! Subeer Awal meeyey? Raggayga talaagaday ku jiraan! Wiilkayga talaagadu ku jiraa! Wiilkayga talaagadu ku jiraa! Waar anu cadaalad ma hayo! Waar anu cadaalad ma hayo! Waar anu cadaalad ma hayo! Waar suldaanka Subeer Awalow kac! Waar sabaystow kac! Waar ragga ayaga dhiigga hawaa shubo! Waar ragga bar waa reer jira! Waar ragga bar waa dal jira!
Tamartii waxba hawla hadhina.
Halkan saaka waxaanu shirka jaraa'id ugu qabanaynaa dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday magaalada Hargeysa iyo Suldaan Qabile oo ku xidhan Berbera. Horta ehelkii iyo qaraabadii labadaa inan ay ka baxeen ee Subeer Awal waanu ka tacsiyeynaynaa. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan. Annagu Somaliland ka tacsiyen mayno, qoyska iyaga ka baxeen baanu ka tacsiyeynaynaa iyo beesha Subeer Awal. Waxaanu leenahay innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. In badan baanu tifiyada ka hadalnay, oonu ka hadalnay, oonu ka hadalnay, oonu ka hadalnay, dhegay jalaqna looma siin.
Soo dhawaada kheyre. Ninka Cabdiraxmaan Ciro wuxuu wajahayaa kacdoon weyn. Waxaa hadda dhegeysanayseen Goosha Isaaq oo hanjabaad u dirtay, waxaana sheegtay dadka laynayo inay guriga Cabdiraxmaan Ciro ku jiraan. Dadka la laynayo intooda badan waa Habar Awal. Wiilasha la dilay mar dhow, dhowr habeen ka hor la dilay, waa Habar Awal. Wiilasha kale Gabile iyo duleedkeeda Agabar lagu dilay Waa Habar Awal. Marka kacdoonna ayaa ka jiro iyo buuq iyo sawaxan. Haweeneyda kale oo qeylinaysa oo arkaysay dowladda dhukuran ma rabno, Cabdiraxmaan Cir ha dhaco, xaaladdu meel xun ay maraysaa. Marka xaalka halkaas ka jiro iyo hanjabaadaha loo diray Cabdiraxmaan Cir way sii kordhayaan. Beesha Habar Awal horta lama garanayo cidda dilayso dadkooda iyo shacabkooda. Marka inay laakiin pressure ku hayaan Cabdiraxmaan Ciro, inay pressure ku hayaan aa muuqato. Wiilka wax dilay waxaa la yidhi nin sargaala ayaa dhalay oo wuxuuna ka baxsaday oo nin sargaal ka tirsan maamulka Somaliland inuu dhalaa la sheegay wiilka dadka dilay. Waxaana la sheegay inuu gobolka Sanaag u baxsaday oo dhanka iyo maxaa la yidhahdaa meelaha la yidhaha Baran iyo duleedkeeda inuu u baxsadaa la sheegay, welina gacanta aan lagu dhigin. Xaaladdu meel xun ay maraysaa. Marka Somaliland gacmaha iskula jirtaa, lama garanayo maamulka la fashilinayaa, ma howlo kalaa socdo, dadka laynayo iyo buuqa sawaxanka socda beesha Habar Awal kasoo yara mid aad u weyn oo noqday. Magaalooyinka Sheekh iyo Hargeysa hadda waxaa waa laga nasan la'yahay. Habar Awal waxay leedahay hubka qaata, nin walba meeshuu jooga ha ka galo. Suldaan Kenya la xiray. Marka ma adkeysan karno intan ka badan, dulqaadka waa naga dhamaaday, dowladda dhukuran dooni mayno, hubka waa inaad qaadataan ay leeyihin. Marka dowladda dhukuran dee dowladda basada xeeran miyaa, ma garanaya, saasaa laga wadaa umalaynaa. Marka xaalku ma sahlano. Waxaan dhihi lahaa buuqan iyo dhibaatada horta dilal Soomaaliya meel walba ka dhacan, meel aan laisku dilayna ma jirto. Waa arkaysaan Beled Xaawo wax ka socdo, dagaal culus ka socdo. Baran waa aragtay iyo meelo kale xiisadaa ka jirto. SSC iyo maxaa la yidhahdaa Somaliland dagaalaa u dhexeeyo, Puntland iyo SSC dagaalaa u dhexeeyo, Maaqar iyo Puntland dagaalaa u dhexeeyo, Shabaab iyo dowladda dagaalaa u dhexeeyo. Soomaaliya meelaas dagaal ka jiri ma lahan, dad meel walba dadaa meelo lagu dilaa. Marka waxaan aaminsanahay dagaaladaas iyo buuqaas nabadaas ay ayaga haystaan Somaliland cid haysato waa yartahay. Waxaan dhihi lahaa yaan laydinka faa'iidaysanin oo dadka yaan laysku dirin, nabadaas hadda ka faa'iidaysta. Maalin waxaa la gaari doonaa hadday xabadu iska socoto oo hadda maanta Garxajis iyo Habar oo laisku dhiftaan in la kala qaxo, dadku is aamini waayaan, magaalooyinka lagu kala baxo, dadku fashil ay galaan. Fashilkaas markaa dhow maxaa ka imaan karo? In burbur la gaaro maamulka Somaliland ee la xayeysiinayo qaranka raadinayo inuu burbur lagu halagalo. Marka waxaan dhihi lahaa buuqa iyo sawaxanka iyo dagaalka iyo foodada la iska daayo. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto fitna Ilaah ku ebtelay iyo dagaal iyo foodo. Beesha Habar Awal waxaan u sheegaynaa dhibaato hadday soo gaartay waxaa laga rabay inay dhahaan war dhibaatada annaga soo gaartay, dadkaana nagala dilay, noo keena dadkii dhibaatada noo geystay oo maxaa la yidhahdaa noo toogta oo noo soo qabta, waxay nagu dilayna weydiiya. Laakiin haddii ay tidhaahdaan Cabdiraxmaan Ciro wax walba laisku sii daayo oo dhibka dhacaba Cabdiraxmaan Ciro la aado, taas dee waxaa noqonaya kursigaada ma yeelayo, kursigaadaan rabaa inaan maxaa la yidhahdaa aan qaato waay micnaheedu. Taas waa dee dhibaataa ka imanayso. Ninkan mandate oo haystaa 4 sano iyo bilooyin oo haystaa, waqtigiisa ma dhowo. Buuqa marka sawaxanka faraha badan hala iska dhaafo. Haddaan tagno magaalada meesha la yidhahdo Laascaanood, shirkii ayaa maalin saddexaad socda si habsami leh. Ergadii iyo wixiina waa lasoo xulay, xaaladdu meel wanaagsan ay maraysaa. Wasiiro cusub ayaa Soomaaliya ka yimid shalay, magaalada Muqdisho ka yimid oo soo gaaray. Xaalku marka 100% ayuu noqday, mana jiro wax isqabqabsi ah. Arrimihii buuqa ay shirka ka jirayna dhammaan waa la xaliyey. Maaqari SSC na si toos ah isugu biireen. Waxaa jirta marka ciidamo loo diray jiidaha hore dagaalka oo laga hortagayo in Puntland iyo Somaliland labada dhinac ay kasoo weeraraan maamulka, maadaama qorshahooda uu sidaas yahay. Heshiisyo badan ee la galayna ay jiraan oo Puntland iyo Somaliland ay la galeen ninkii Ethiopia si loo fashiliyo. Dekada loo sameyn doono Laasqori looga furi doono dowladda Turkiga ay maalgelin doonto si looga hortago ayaa markaa ciidamo labada dhinac la keenay oo la yiri waa inaad horta fashilisaan nimanka la yiri SSC Khaatumo iyo Maaqar, maamulka samaystay, calanka samaystay, ee xildhibaanada iska soo xulay, madaxweynaha dooranayo, waa inaad ka hortagtaan. Laasqorina gacanta lagu dhigo, gobolka Sanaagna waa in la go'doomiyo, Highland wax la yiraahdo waa inaysan shaqeynin, waxaasoo ciidamo waa inaad keentaan. Howlo badan oo markaasi halis ah ayaa socdo, ciidan ishaan ku hayn doonaa. Laakiin SSC iyo Maaqar oo isku darsamay maamulka, labadan maamul kama adkaan karaan oo waxa waaye horena waa loo sheegay in qaabkay wax u wadaana qaab saxa ma ahin. Waxa waaye in la is weeraro, dad deris inay is weeraraan sax ma ahin. Waxaan arkaya oday qeylinayo dhahay SSC abaal ma lahane, Dhulbahanta abaal ma leh, waxa waaye dadku ku abaal dhacaya. Marka muuqaalkiisa isagana mar kale aan ka sheekeyn doonaa, isagoo dheer idiin soo gelin doonaa, isagoo markaasi aad u karbaashaya beesha Dhulbahante kuna xadgudbaya, isagoo Somaliland kasoo jeedo. Wuxuu leeyahay Siciidinana abaal uma hayaan, Ilaahayna abaal uma hayaan, ummado kalena abaal uma hayaan nimankan, waana 4 beri ayaga dhanba. Muuqaalkaasoo dhammaystiran wararkeena dambe aad ku daawan doontaa hadduu Ilaah yiraahdo. Barnaamij sheer garee, meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaad leenahay fi amaanillah.